Manchester United ayaa isku diyaarinaysa inay dalab 40 milyan oo gini ah ku raadiso xiddiga Atalanta ee Rasmus Højlund, xilli ay isha ku hayaan inay weeraryahan cusub la soo wareegaan. Erik ten Hag ayaa si aad ah u doonaya in kooxdiisa ku xoojiyo xagaagan, kadib markii uu xilli ciyaareedkiisii ugu horeeyay ee Old Trafford ku hogaamiyey kooxda Man United kaalinta saddexaad ee horyaalka Premier League, kuna guuleysto koobka EFL. Manchester United ayaa bartilmaameedkeedii ugu sareeyay ee xagaaga ahaa kabtanka Tottenham iyo England Harry Kane, laakiin hadda waxay aaminsan yihiin inuu sii joogi doono Spurs. Red Devils ayaa sidoo kale muujisay xiisaha ay u qabto saxiixa Victor Osimhen oo ka tirsan Napoli, laakiin waxay u muuqdaan inay qiimo jaban ku doonayaan xiddiga reer Nigeria. Natiijo ahaan, United ayaa u weecatay Højlund, waxayna diyaar u tahay inay dalab 40 milyan oo gini ka gudbiso xiddiga heerka caalami ee dalka Denmark, sida laga soo xigtay The Sun. Atalanta ayaa diiday dalab 30 milyan oo gini ah oo ay United ka gudbisay toddobaadkii hore, laakiin kooxda Premier League ayaa qarka u saaran inay ku laabato iyadoo kordhinaysa lacagta, doonaysana inay Højlund oo 20 jir ah keento Manchester United. Iyadoo Højlund uusan ahayn mid goolal badan dhaliyay xilli ciyaareedkii hore, kaliya wuxuu dhaliyay 10 gool 34 kulan oo uu saftay. Wuxuu soo jiitay kooxaha ay xifaaltamaan ololihiisii ugu horeeyay ee Serie A-da. Dhanka kale, Manchester United ayaa ku dhow inay dhamaystirto heshiis ku kacaya 60 milyan oo gini oo ay kula soo wareegayaan ciyaaryahanka khadka dhexe ee Chelsea iyo England Mason Mount, kaasoo tijaabada caafimaadka u mari doona Old Trafford maalmaha soo socda. Ten Hag ayaa sidoo kale doonaya inuu la soo saxiixdo goolhaye cusub xagaagan, waxaana uu ganaaxay bixitaanka ugu yaraan afar ka mid ah xidigaha kooxda koowaad. Manchester United ayaa diyaar u ah inay iska iibiso weeraryahankeeda Anthony Martial, khadka dhexe Scott McTominay iyo Fred, iyo daafaca dhexe ee ku fadhiyay qiimaha 75-ka milyan ee gini Harry Maguire. Fred ayaa soo jiitay xiisaha kooxda kale ee Premier League ee Fulham, halka United la sheegay in ay u furan tahay inay u isticmaasho McTominay iyo Maguire heshiis isku bedelasho ah oo lala galo Declan Rice. Laakiin Manchester United ayaa khiratay in looga adkaaday saxiixa kabtanka West Ham, kaasoo qarka u saaran inuu Arsenal ugu biiro heshiis ku kacaya in ka badan 100 milyan oo gini.